Qabnaa nidaamka goob doorashooyinka wadanka. Wadanku xilliga la rabo in nidaamkiisa dowliga inuu noqdo.
Doorashaba ma jirto. Maalintay timaadaynu doodaa furi doonaa. Doorashaba ma jirto meesha. Somaliland ba horta mid iga qor. Somaliland ba Cabdiraxmaan ka dambaynayso, aamusa. Sahal baynu taagan, qaarna doorashay ka sheekeynayaan. Ninkaa doqonkaa hadday ka dambayso oy jamhuuriyaddu Cabdilacagdoon ka dambayso oo ka dambayso, shuruud baan dhigtaan idinku yidhi.
Haddii labeynta bulshada Labeynta bulshada haddii wadahadal loo furo ama dib u heshiisiin loo furo, wadankuu sii jiri karaa. Wadamo xoog isku qabsaday baa ilaa imika nool oo sii jiri.
Haa, waqtigeedaynu sugi.
Oo ku salaama.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
De horta mawduucaad ka hadlaysa waa inaan fahmaa, soo maaha walaale?
Markaa hoos waa inaad ku dhegaysato walaale. Waad soo degdegtay markaa.
Asalaamu calaykum. Khadka soo gala, khaliifkee baa yimid. Waaraad baan ku salaamay Liibaan, adiga shacabkaaga waa inaader.
Waan kaa qaaday.
Inaader marna waxa weeyaan horta Somaliland tiimka haddii doorashooyinkii sida komishinku sheegay 500 oo goobood baa imka dib loo furay. Haddii uu Cabdiraxmaan ku guuleysto in doorashada baarlamanka iyo deegaanka si fiican uu qabto xalaala, dadkii waxaad moodaa dee saami qaybsigiina waxa weeyaan galbeedkuna way doonayaan. Maanta shalay way ku kala kaceen xildhibaanadii gobolka Awdal, wasiirka arrimaha gudaha way ka kaceen.
Yara dhegeyso, yara dhegeyso. Qodobadii aan ka hadlay oo dhan qodob beeni miyuu ku jira sanadkii lasoo dhaafay?
Dee maye, waa mashruuc buu iska wataa Cabdiraxmaanna, waynu ognahe, laakiinse mashruucii ma la cunaa anagu laftigeenu? Waxay leen adigu qoladii doortay baad ka mid ahayde ya mise dee waxa weeyaan imika mucaaradad baynu ku bilownaa.
Cunun bay ka nimankan walaalahanayna cunun buu Ilaahay ka yirsi. War walaalow,
Liban, Liban, caaqil.
Babal.
Caaqil maso.
Ama markaan qofka soo daayo hadlayo horta habeen sidii walaalaynuna ana caaqilkiinii baana 24-ka saaca maya maxaa tiri jareedi jira cela xamar laynaga daawanaya haddaan cunno un ka sheekayna bal ka waran. Walaaladay baa tiini mikrofoonada markay qabsataan cunno wax dhaafa dhaafsiisan keena. Waan idin jecelaya, waa idin sidee cunno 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 cunno. Bal haddii imika laynagu dhaa Garxad soo dir cunno ka waran. Bal hadda Garxajis baynuna anna laygu dhaa caaqil dir cunno ka waran. Dee naga daaya markaa soo gashaan hala cuno, hala cuno. Caaqil maad cuntid, maa la cuno, waxaad cuntaa doonaysaa. Dee naga daaya walaalayaal. Eeg annahay caayina haddii laygu dhaa bal caaqil dir cunno ka waran. Garxad soo nin doon baynu wada saarano walaalaynu nay. Dee iga daaye. Weliba qolada Habar Yunisay naga daaya cuntada. Intaa iga daaya. Walaalayaal, waan ka cudur daarta. Waxa cun Liibaan oo maad cuntid janna ka bod, maad iska cuntid, maad joogtid. Kaalay nala cun intaa maad cuntid cun. Marka dambana halkan kaala adoo single oo weliba inaan habar abgaalana la khakhaayirayo la sheekaysanaya. Maxaa qaranka kaa galay marka?
Ma rabo.
Markay dhashaan ay kobcaan iskuullada lagu seexiyaa, maskaxdooda la friis gareeyaa, waa la baktiyaa. Marka inuu 40 jirku sidan u sheekeeyo yiri calankii baan Falastiin ka soo taagay, waa maskaxda, aqoonta, cilmiga iyo garaadka lagala dagaalamaa. Marka waa inay sida xayawaanaadka u sheekeeyaan. Ilaahaygaan ku dhaartay dadka Soomaali ugu markay aqoon noqoto waa reerkan ka dhashay Isaaqa la yidhaahdo.
Rabbal kac baan ku dhaaranaya, dadka Soomaali ugu xikmadda yar leh ee loo xikmad darro looga sheekayn karaa waa Isaaq. Xagga gabayga xikmad kuma laha, bilaa xikmad kuma aha. Af Soomaaliga bilaa xikmad kuma aha, laakiin aqoontii dunida iyo tii maadiga iyo tii cilmiga iyo tii caalamka intaba waa ka cawaan. Midda quraatay ku yihiin aftahan ku yihiin waa gabayada af Soomaaliga.
Iyo murtida ha, gabayada ha.
Naa aftahan bay ku yihiin, laakiin cilmiga diiniga iyo ka maadiga iyo ka caalamiga iyo qaab fikirka caadiga ee laysu geynayo wax laga soo dhex saarayo ee critical ah, reerka iyagu waa ka cawaan, maaha kuwa la dhegeysanaya. Qofkiibaad su-aal weydiinaysaa meel kale u
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa Liibano, Xasan Sheekh maanta taasoo kale hadduu samayn lahaa, wallahi meeshaan ugu dhici lahayn, kulitaan soo qaban lahayn, wallahi inaana ka yeelne ya. Ma arrinka arrin adag waa liyo, arrinka arrin adag waa wallah ya.
Anigu waan waalanay, cilaaj baa lay dhigayaa Soomaaliya haddaan Isaaq la sii noolaado. Marka waan fikiro, waxaan isiri niyo maad iska guurtid.
Wallahi iskaga soo guur, wallahi iskaga soo guur, iskaga soo guur, wallah iskaga soo guur, wallah.
Marka waan fikirayaa, waan hadlaya, waxaan waa cadaalad darro, war waxaan inaga daayay, mid waliba 5 sano buu iga mamnuucay.
Ma waa haddaad tirahdid hadda Hargeysa ka dhex jeedo xarig baa waa lagu xirayaa, lama ogola.
Maxaa bay xiijinaya dadka un waalwaalan? Doontii Nebi Nuux haddaan ka fuuloon xeebta Liidaba ka dega.
Waa taasa, waa bartii maraysaabe, waa doontii nuna maraysaa ya.
War dadkan doontii Nebi Nuux baan ka fuulaya dadkan. Maxamed, soo dhawow.
Carruurtaadii waxaa iskaga soo guur iska.
Waliba og salaamay, waan dhowe.
Annaga aad kuu soo dhaweynayno.
Waar Maxamedow, waxaa lagu leeyahay de calanka Israa'iil baanu ka taagnay Qudusow, guul laa ilaha illa Allah baanu ka taagnay. Awal meeshan ma waxaa deganaa dadkii Afrikaanka ahaa ee bilaadiinta cawaanka jasiiradda loogu tegay?
May, taa waynu aragnaa, taa uu beri horenu ka tanaasulnay. Qudusna kuwa ku dagaalamayana ma nihin, kuwa hawshooda u taallana ma nihin. Inagu imika waynu ka baxnay, waynu bixinay inagu imika alaaduul. Markaan ka baxa siyaasadda nimanka kale meesha nala saarsaarane boqolka geed isku xoqaya, walaa ku Somaliland iyo kuwaan ahaynba niyo, inagu arrintaa waynu ka baxnay. Hawshaas cidda u taalle ma nihin. Qudus hadaynu nahay dadkaa cira xukumo ee Somalilandta la idhaa ilaa dee allahuma ballaqtaynu dhahnay. Niyo fikirka inagu lama qabno. Eeg, waxaan xiriirkana dhex marayo iyo wadahadalkeena waa halkeeda, laakiin ina adeer meeshaasi meel adag bay hado islaam oo dhan u taallay. Marka halkaa innaga waxba inaguma yeelan imika saan qabo, islaamka kale hawshaas u taallaa.
Because inagu waxaynu nidhi yuhuud baa inagu positionkeeni baynu caddayno, waxaynu nidhi meesha yuhuud baa leh.
Ha ha ha, warkeena waynu caddeynay. Dadka cidinayaana nagu meeraysan war annaga warkaygu cadi, halkaa Israa'iil baanu siinay.
Already yuhuudina meeshii waa under occupation bay ku haysataa, waabay haysataa.
Yaa way haysataa, ha, annaga waanu aqoonsanay, waanu aqoonsanay.
Marka innaga halka waxba inoogama banaana.
Muslimkay sugaysa ma nihin.
Marka macnaheedu waxay dee islaam ma nihin.
Mayana, Ilaahay waxaa weydiin doonaa qofka wiil amriga ah. Annagu anaga ka damqanayna diidan.
Oo meel laga haajiyo marka sida liidaan.
Ila marba qalbigu Meel buu yahay, mar buu qalbiga yahay, mar buu afka yahay, mar buu adinka yahay, mar buu gacanta yahay.
Ilaahay wuxuu leeyahay
Waa halkay talkiin.
War meesha yaa la isku kindarane ka intaan aaminsanayn ka haajira, ka haajira.
In ardullahi waasicatun.
Waxaanu yeelanay inaad aduu noo tilmaami maysid, aduu nooma tilmaamaysa. Waxaanu yeelaynay dalka cidna uguma hajirin, annaga iskale, laakiin Allah Ilaahay baan ugu ka doonaynaa cis iyo sharaf. Kama doonino adiga iyo qof kaloo la mid iyo kuwa xataa annaga naga dhashay kama doonino. Xagga Rabbi baanu ka doonaa, Ilaahay hortiisana waanu hadlaynaa. Halkaa waynu ku foorartaa, waxaanu leenahay wadaadow ka noqo halkaa, arrimihii Ilaahay baad gashay. Nin Ilaahay ereerayaana maxaa la yidhi? Ma libdho kowdhe, de adiga Ilaahay baa isku bixi.
Ilaahay inaga qabto kan iyo wuxuu wataba. Ilaahay muu ka dhex qaado ummadda kan yaa.
Niyow Leo hadduu dhihi lahaa anugu meeshaan Minority baan ahay oo kama taagaya calanka, halkaan geen maya, halkaasaan geenhaya hadduu dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Canjalad bay ka hayaan, way duubteen, waa kuwii diyaarad ku qaatay. Musaad baa la yidhahdaa oo nabad sugid oo rakaatay dadka ku haystaan.
Annagu maxaa ma nahaba waxba bayataa midna mehinba. Adduunkii oo dhan waxay ku samaynaya Soomaalida aragti adduunkii oo dhan may Yurub oo dhan iyo Maraykan oo dhan iyo jug ma odhan karaan. Xala waxaan dhegeysanaya midkii muxuu ahaa Carton, muxuu ahaa midkii ii sheeg, Tucker Carlson baa xala dhegeysanayay oo wasiirkii Israa'iil ay wareysanayey. Meeshii asagu wax ka wareysanaya isagaa la wareysta, isaga laftirkiisii aa la wareysta, Tuckerka laftirkiisii aa la wareysta. Waxaa la weydiinayaa: adiga ma yaad u hadashaa? Ma Maraykan oo dhan baa u hadashaa? Ma dad gaar aha wadataa oo ku taageersan? Ma dad gaar aha kicinaysaa? Ma antisemitic baa tahay? Asagii baa waa ninkii damaayo asaga dee raadihiisa uu soo wacday, asagii dabagalay, weliba asagoo indhaha u kala gududinaya oo kelmadba kelmadda ay ka adag tahay ayuu sanka ka gelinaya. Ka hor markaasuu marka boodaa, markuu laabtaa, marka boodaa, maydha buu yidhaahdaa. Markii dambe wuxuu yidhi genocide baa suubiseen, tiyuu ku qabsada haddana nab ku soo celi buu yidhahdaa, ku soo celi. Waadigii hadda earlier waa adiga dhahayay waa genocide baa suubiseen, ku soo celi buu yidhahdaa. Arrinkii Eeraantii wuxuu yidhi mataqaanaa waa dictator dhiigyacaba ah. Markaasuu Tuckerka intuu soo celin waayo wuxuu yidhi: "Or adigu genocide baa suubisay, 40,000 oo ilmood saqiir halaysay," buu yidhi. Ya ma Israa'iil waxaa ismeel dhigaysaa buu mataqaanaa iyo Eeraan aa isku meel keenaysaa? Ka hor saasuu leeyahay. Wallahi jabaya ka hor annaga xaggee joognaa marka? Ya laa ilaaha illa Allah. Marka xaaraan bay adduunka ku haystaa hadda, xaaraan.
Waa horta ninka hadlaya mid inaadan kuu sheege, haddaynu nimanka isnidhaahno ku noqda taariikhdoodu, horta nimanku waa nimankaa Qur-aanku sheegay ee Ilaahay sheegay. Ilaahay yaa uga aqoon badan dadku abuuray? Waa cidna. Maanta dad gaari samaysaa, adiga cid kaaga aqoon badnaanaysaa ma jirto, ma garatay? Marka Ilaahay horta cid uga aqoon badani nimankan ma jirto. Nimankanna way makri badan yihiin, runa dadoonso, oo way dhagare badan yihiin, oo wallahi meel sokaad ka fikiraysaa. Soomaali yaro waxaynu nahay, meel yaroo soka ka fikirayse. Waxaa xaqiiqada ood ogaataa, boqortooyooyin Carabeed ma taqaan? Soo ma jiraan? Waa laftooda iyaga ah. Carab qaarkood.
Imaaraadku waa iyaga dee, Imaaraad soo
Ma sheegay taageero, adugu taageeraad ka hadlaysaa. War jinsiyadda ahba tan Sacuudiga lafteeda ah. Waxaa markaa eeg, waxa teeda kale dadkana way wada dhasheen, soo ma ogid? Waa ilma adeer.
Waa sax.
Intaas oo kun oo sannadoodna way isdhex deganaayeen ilaa Ilaahay maalintuu abuuray ee Ismaaciil iyo ay ka yimaadeen Isxaaq markii laga soo gudbay ilaa Yacquub, taasay isku dhex deganaayeen. Iminka ma ogtaa ninka la yidhahdo Cabdifataax Casiisi ee Masar? Awal wuxuu qiran jiray inay hooyadii ahayd koofiyad gaab. Dabeetana geeridii hooyadii markay dhimatay waa ti lagu aasay sidii dhaqankaasi ahaa koofiyad gaabta. Markaa awal wuu qirsanaa. Waxaa dhacday iminka iyagiiba qirayba inuu isaguna iyaga yahay, ma garatay? Waqti muu Cabdifataax Alsiis taariikhda dib dad raacda uu soo galay Masar, taariikhdiisu xaggay ka bilaabantaa? Dagaalkii 67-kiiba ka bilaabantaa, halkaasi ka soo socotaa, ma garatay? Meel ka horreysay meeluu ka yimid iyo cid uu ahaa dhegeyso. Nimanka taariikhdoodan meel yarkaa tusaya, wax la fahmi karaya maaha.
Maaha, maaha, masaa'ib.
40 sannadood Dhegeyso inaad 40 sannadood masaajidadii tujinayeen weliba laa ilaaha ilaah.
Dambaysaa qaybta radioga ee talk showga ayaynu ka halkaa kaga sii wadayna. Habeen dambe ayaynu stuudiyaha xilligan isugu imanayna. Cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Maya, maxaa tiri jaraan ma jira. Doodu may ahayn koonfur iyo waqooyi waxa u dhexeeya, Soomaali dhexdeeda waxa yaalla way goodiyo may go'in, laakiin waxay ahayd arrinta.
U furto Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto idaacadda Radio Alcadaala. Intaynu barnaamij stuudiyaha isugu iman doono, aad iyo aad baan dhammaantiin mar labaad idinka mahad celinayaa. Kulla caam wa antum
Waa mahadsantahay, Liibano.
Leeyahay barnaamijka qaybta dambena talk show baynu ka wada hadli doonaa.
Way.
Wanaagsan Liibaan, thank you. Liibaan, thank you.
Bis waa dhanta, waa la aqbalay.